Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 12aad ee 2024-ka wareegta madaxweyne oo sumadeedu tahay uu wareegta madaxweyne ku magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay wareegtana madaxweynaha u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay hay-adda sirdoonka qaranku u leedahay amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragtinimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in Jaamac Maxamuud Cigaal Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi wareegto ka soo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaana wareegtadaasi ku saxixnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Khadar Macalin Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.